Kulankan labada maalmoodba wuxuu runtii daaran yahay ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada, oo aynu ugu talagalnay inaan wacyigelin ku siino degmooyinka Ceerigaabo, Badhan, Ceel Afweyn iyo Garadag, guddiyada ka socda ee xaafadaha kala duwan ee degmooyinkaasi ka kooban yihiin. Waxaan doonayaa in aan runtii waxoogaa idiin iftiimiyo ujeeddada laga leeyahay arrintan. Waxaad ogtihiin oo aynu dareensannahay in isbeddelada cimilo ay dhaceen, islamarkaana deegaankeennu uu burbur iyo culays soo wajahay. Waxa kaloo inoo muuqda oo astaamo jira ah abaaro daba dheeraaday oo sidii hore ee ay u dhici jireen ka daran, islamarkaana keena biyo la'aan iyo xoolaheennii oo baad waaya. Iyadoo taasi laga duulayo oo arrimahaasi runtii la tixgelinayo, waxaa lagama maarmaan noqotay in wacyigelin loo sameeyo guddiyada la shaqeeya dowladaha hoose ee degmooyinka aad ka socotaan. Guddiyadaasi waxaan rajaynaynaa wacyigelinta kadib in qaabkii hore ee deegaanka loo wajihi jiray ay wax badan iska beddelaan. Waxa kale oo aan doonayaa inaan arrintaasi uga faa'iidaysto inay jirto inaanay idinka un idinku koobnayn wacyigelintii, tababar la siin doono xubnaha sida dhow idinla shaqeeya ee dowladaha hoose, gaar ahaan agaasinka arrimaha bulshada oo aad runtii iskugu xidhan tihiin, qorsheynta oo mashaariicdiina iyo baahiyaadkiina runtii ku howlan sidii ay usoo bandhigi lahaayeen, iyo howlaha guud oo inta badan arrimaha deegaanka xidhiir la leh, iyo wixii kale ee runtii aan ka maarmayn. Iyaga waxaan siin doonaa, haddii Ilahay idmo, tababar xirfadeed oo ah qaabkay u wajahayaan isbedelada cimilada iyo arrimaha deegaanka khuseeya. Waxaa iyaduna muhiima oo aanu samayn doonaa isla bishan soo socota ee November dhexdeeda xog ururin, xog ururintaasoo khuseysa yacnihii degmooyinka aad ka tirsan tihiin ee kala duwan, maxaa keenay nuglaashaha isbeddelka cimilada inay u nuglaato oo degmadii ay noqoto mid marka ay yimaadaan abaaro iyada iyo xoolaheegii, dadkii iyo xoolahoogiiba ay israacaan ama ay u adkaysan waayaan. Maxaa keenay inaan isweydiino. Markaan ogaano waxyaabaha sababay in isbedelada cimilada ay u nugleeyeen degmooyinkeenna, waxaan samayn doonaa qorshe. Qorshahaasi waxaa ka wada shaqayn doonaa bulshada oo idinkiiya, dowladdii hoose iyo dowladda dhexe. Qorshuhu wuxuu noqon doonaa mid cid waliba runtii ka qayb gasho. Xog ururintuna waxay noqon doontaa mid idinku aad ku darsataan wixii runtii xog ah ee aad deegaankiina ka haysaan. Arrintaasi waxay runtii ibafur u noqon doontaa xidhiidh wada shaqayneed oo adag oo ka dhexeeya bulshadii, dowladdii hoose iyo dowladdii dhexe. Waxaynu unki doonaa kooxo si mutadawacnimo ah usoo gudbiya hadba wixii dan u ah arrimaha deegaanka. Arrinta deegaanku ma laha yacnihii xad ma leh. Markaan xad ma leh ka hadlayo, waxa weeyaan waa mas-uuliyad wadareed, maaha mas-uuliyad cid gaara saaran maaha. Marka aan maanta u baahanaya inaan deegaanka dhowro, waxa ugu yara ee aan ka ilaalinayo waxa weeyaan qashinka aniga iga soo baxa, qashinka aan anigu ku tuurayo ama ku xumaynayo ayaa muhiima inaan ka ilaashado. Waxaa kaloo muhiima inaan ilaashado aasaarta iyo taariikhda deegaankayga taala, dhirta qadiimka ah, dhirta xeeru dhaladka ah inaan ilaashadaa waa mas-uuliyad aniga i saaran, mas-uuliyad shakhsi, mas-uuliyad wadareed cid walba yeelan karto ayay noqon kartaa. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu arrimahaasi runtii ka wada sheekaysano, wixii annagu xog aan haynana wacyigelin ahaan idinku gudbino, wixii idinku aada haysaanna aada nala wadaagtaan, dabadeedna aynu samayno annaguna wixii aanu weelayno oo madaxdayadii iyo dadkii go-aanada gaadhaya aanu la wadaagno. Qorshahaas uu sidaa ku socdo. Intaynu halkan joogno labada maalmood arrimahaasi ayaynu isweydaarsan doonaa.
Waan soo dhaweynayaa degmooyinka mar kale runtii halkan iskugu yimid ee wakhtigoogii soo huray, guddiyadiina sharafta leh ee iskugu jira rag iyo haweenba ee ka kala yimid Ceerigaabo, Gar Adag, Ceelafweyn iyo Badhan. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan jecelahay runtii in qof degmo kastaaba ay muujiso wixii ay hayso xog iyo wixii ay isleedahay arrimahaasi isbeddel bay dhalin karaan wanaagsan, inay runtii nala wadaagto oo degmooyinka kalena ay ka faa'iidaystaan.